Canshuur baa aqaanaa TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan ani ma canshuura aqaano, qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay. Qoray noloshayda sidaan inaan noqday ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqday ila rabeen. Dadkaas aaqaray adduun ma cafinayaani. Aan dhibaataysanahay walaahi bilaahi ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa raba. Dadaa mustaqbalkayga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasidiintabaa i dacweeye, nolosha iga riday, ma fahanta? Xaasinimo, sharcigii baa iga wasaqeeyeen, dambiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heertan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa TikTok ee lacag.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Ugu dambayn dadkii Istaahil la dagaalamayey waxa ay la heleen meeshii ay la rabeen, maadaama ay hadda gabadhan si toosa u oysay oo ay sheegtay in ay derbi jiif ku tahay dalka Jarmalka. Istaahil waa gabadhii lagula dagaalgelidda badnaa ee gudaha dalka Jarmalka iyo dibaddiisaba. Gabadhan waxaa helay tiim Washamsi la yidhaahdo, in badan ayay layfafka ka xireen, balse ninkii ay kula dagaalamayeen waxa uu marba tegayaa xalfadaha reerihiisa, halkaasi uu iska damaashaaday. Balse ugu dambayn gabadhii maskiinta ahayd ee Istaahil ahayd ee lagu haystay waxa ay la nooshahay niman qabin. Dadkii ka soo rarayey hadda waxa ay og yihiin inay gabadhan derbijiif tahay, cid wax u qaban rabtana ma jirto. Muuqaalkeeda iyo barnaamijkeeda oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna. Waa iga sii laagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Istaahil oohin ayay afka furatay. Waxa ay sheegtay qof kasta oo ehelkeeda ah oo ay u tagta in lagu diray oo uu dhibsanayo, una aqbalaynin inuu caawiyo. Gabadhan waxaa kaloo ay sheegtay in ay weyday meel ay kaga harsato dalka Jarmalka gudihiisa, haddana ay miciin baday meel beera inay geedkaasi hoos seexato, xataa nafteeda ay halis ku jirto. Istaahil waa ay daraamo badan tahay, balse hadda ilinta ka muuqatay waxa ay u eg tahay mid runa, maadaama ay gabadhan in badanba layfafka ka maqnayd, wax la'aan ba'anna ay hayso, shaqana aysan halkaasi ku haysan. Ummadda Soomaaliyeed waxun waa ay zuulin karaan, balse qof dhibban ma caawin karaan. Waa caadada keliya oo aan ku arkay ummadda Soomaaliyeed oo ah kuwo xumaanta la dagaalamo, balse dadka dhiban iyo baahiyaha dadka qabo aanan caawin karin. Gabadhan Jarmalka sharci kuma haysato, ninkii ay la deganeedna waa lagula dagaalgalay. Sidoo kalena hadda waxa ay jiifataa waddooyinka, waana baagamuundo. Waxaan rabaa haddii aragtidaada ay tahay in gabadhan la caawiyo, commentiga nagula soo wadaag. Haddii ay tahay inaan la caawinina, aragtidaada commentiga nagula soo wadaag, sii share garee oo asxaabtaada gaarsii si ay u daawadaan.
Ma canshuur baa aqaanaa TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan ani ma canshuura aqaano, qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay. Dadkii caawinaya yaqaana maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba, mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaya, anaa mar walba fiintan ah. Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oon jidta aan jiiftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye, walaahi bilaahi. Qoray noloshayda sidaan inaan noqday ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqday ila rabeen. Dadkaas aaqaray adduun ma cafinayaani. Aan dhibaataysanahay walaahi bilaahi ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa raba. Dadaa mustaqbalkayga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasidiintabaa i dacweeye, nolosha iga riday, ma fahanta? Xaasinimo, sharcigii baa iga wasaqeeyeen, dambiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heertan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan ani ma canshuura aqaano, qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay.
Dadkii caawinaya yaqaana maxay iigu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba, mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaya, anaa mar walba fiintan ah. Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oon jidta aan jiiftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye, wallaahi bilaahi, 2 biloodaa ta dhiman hadda, sideedaadaa lagu jiraa, qaboobahaa soo dhow. Hadda orax kuleelaa nahay, hadduu baraf dhaco oo jidtaan aan jiifo ani waa dhimanaa. Alla ilaahayo, dadkii shalay ani igu diray, dadkii Jarmalka, taalada Jarmalka igu diray oo ceerta iga jartay, ani asxaan uma sameyn, aaqaro waa u heystaa. Ana mastiina, walaahi bilaahi, dadaa dacwada beena iga qoray. Noloshayda sidaan inaan noqdo ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqdo ila rabeen. Dadkaas aaqaray adduun uma cafinayo. Ani waa dhibaateysanaayo, walaahi bilaahi. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay, Soomaali Maxamed. Dadkan oo iisoo qoraayo "Ma dhibanid, ma dhibanid", dad idhadhahaya arkayay, qolol iga soo furanayo. Ninta Jarmalta jooga ee koofida wato, Jarmalta ambuhan joogahay, koofida weyn wato ee dhahayo "Ma dhibano, yaa hayn karo, nintiyaaba ka tegay, yaa hayn karo" dhahayo. Saaxib, waxaa kuu sheegayaa, noloshayda adaa burburiyaba, ma fahanta? Ninta koofida weynna, noloshayda walaal adaa burburiye, noloshayda adaa burburiye. Adiga waaye waxa i dacweeyey, adiga waaye waxa dowladda igu diray, adiga waaye sharcigayga waxa ii qoonsaday, ma fahanta? Noloshaydiyaa ii qoonsateen. Gabar yaroo ista mastiina ahay, ista maaragtay qalbi xaaran, wadanteeda dhib ku soo martay, qurbaha meeshay ista dhiibtay inay ku nafista rabtay. Adi idintaa i dhibaateeyey, dadka qaar baa i dhibaateeyeen, Soomaali oo dhan ma wada ahan. Marka Soomaalida intii wanaagsan iyo inta aniga i taageerto oo muuqayga iyo maqalkayga taqaano ha iisoo duceyso. Walaahi maaragtay, aniga meel ma haysto, guri la-aan baa ahay, meel ma haysto, luuqad ma aqaani, wax walba nolosheyda waa layga burburiyey, waa iska dhibaateysanahay. Waxaan ku dhahay dhar baa waxaa wataa hadda, dharkan meeqa beri baa wataa? Haye, wallaahi been ma idiin sheegaya, xataa wejideyga iyo faruuraheyga iyo wejideyga ka arki kartiin dhibaatada. Fiiri, saan weligey ma noqon. Wejideyga ta dheehan kartiin dhibaatada, wejideyga baa ta dheehan kartiin in aniga aan murugeysanahay, xaalad xun aan ku jiro i haysato. Marka iisoo duceeya, gabar walaashiina ahay, masaatiina dhibaateysan. Aniga maaragta nolosheyda dadaa burburiyey. Maanta misdheheynin xaaladan oo kale adduunyada ku mareysaa. Aniga maanta misdheheynin Yurubtaa jecleedaa ku rafaadeysaa, misdheheynin dad habaaran baa Yurubtaa jecleed kuu qoonsanaayo, noloshaada kuu qoonsanaayo, mustaqbalaa yeelanaya, hadafaa yeelanaya isdhahay. Hadafta aad danta Yurub u imaaday baa yeelanaysaa isdhahay, meel baa is soo saaray. Laakiin misdheheynin noloshaada ayay dad burburin doonaan istaahiley, noloshaada ay dad burburi doonaan, ku dheeli doonaan, guri la-aan bay ku dhigi doonaan, caawinaad la-aan bay ku dhigi doonaan, mustaqbalkaada iyo noloshaada dacwada beenay kaa gudbi doonaan, misdheheynin. Ani ma filaneynin, ma filaneynin. Nolosheyda dadaa ii qoonsaday. Maanta inta aniga i taageerto, ani waa ogahay dad badan oo cadow waa leeyahay, dadka nolosheyda maanta baabi'iyey, dadka maanta igu qoslaayo, ooyinteeda ku qoslaaya kamida dadka nolosheyda baabi'iyey. Laakiin dad haddana dadka isku mid maahan, shanta farood Ilaahay ma simin. Waxaa laga yaabaa dad aniga i jecel, mar walba farxadeyda jecel inay jiraan. Iisoo duceeya walaalayaal, waa dhibanaay, xaaladda ay waa dad iisoo duceeya. Inaan ku nafisaa rabaa. Xaalad adagaa ku jiraa, iisoo duceeya, ducaa idinka rabaa, please iisoo duceeya walaaladey Soomaaliyeed.
Iyo intii maaragtay walaalnimo iyo bili-aadinimada ii fiiriso. Waa ogahay cadow badanaa leeyahay aniga, waa ogahay dad waxaa tatalabsadaya ta sameeya maaqaani dadaa nolosheeda, murugteyda, dhibaatadeyda ku farx.